24-kii saac u dambeysay aaladda TikTok waxaa qabsaday samafale. Haddaad aaladda TikTok la socoto ama haddaadan la soconin, waxaa ka taagan arrin la leeyahay samafale. Samafalaa lacag loo soo diray, samafalahaas lacagta dadku maartay cunaa, samafalahaas hebel maartay wuxuu sameeyey kada, samafalaha waxa uu cunay kada, samafale, samafale, samafale. Marka dadku way wareereen. War macnaha qofkii sadaqada soo baxsanayey oo soo sadaqaysanayey waa wareeray, tashwiishaa galay, shakiyaa galay. Liannahu waxaa rabtaa inaad lacag sadaqaysato, waalidkaaga u sadaqaysato, ama arrin adig ku haysato in Ilaahay kuu fududayo subxaana wa tacaala, ama cunugaa xanuunsan Ilaahay caafimaad kugu siiyaa rabtaa. Qof maskiina TikTok ka aragtay, waxaas leedahay qofkaas maskiinka ah lacagtan ha loo dhiibo, waa soo baxsatay. Ninkii marka oo lacagta ku soo dhacday aa lacagtii jeebka gashtay, waa uu iska qaatay. Marka waxaa shaki kaaga jiraa oo is leedahay, war lacagtan aniga waaba sadaqaystee, waaba baxsadee, lacagtaa sadaqa Ilaahay xaggiisa iga qoran miyaa? Mise sadaqa ma ahanoo ninaa cunay oo ilmo ku korsaday oo maaragtay ciddii maaragtay nooli kaga dhigtay oo hoolihiisa ku qabsaday. Samafale, samafalaa hebel sameeyey, samafalaa gaari gatay, samafalaa guri dhistay, samafalaa daar jeexday, samafalaa dhar cusub xirtay. Waa la wareeray. Dadkii marka waxay ku wareersan yihiin, war yaa lacagta u dhiibanaa, yaa wax ku sadaqaysanaa, yaa ku sadaqaysanaa maana, yaa sadaqada qofka u marsiinaa. Hadda kuwa waxaa lee sheegaya TikToka waxay sameynayaan qof oo buka oo xanuunsan ama maarkin oo ay soo qaadanayaan sawirkiisa, lambari ka dul qoraayan, lambarka ku dul qoran, lambarkaasaa la xiriiraysaa. Marka isha ku xumaato waxaa leedahay, walaalow, qofkaana rabaa lacag inaan usoo maarata aan ku sadaqaysto, waayahay, lambarkaan kusoo tuura lagu dhaha. Lambarkii lacagtii aa kusoo riday shaksi waayo. Waxaa laga yaabaa shaksigaas inuu meel fadhiyo oo qayilayo. Ani waa baxsadee, sadaqa ma ii taha? Marka muuqaalkan waxaa ugu dan leeyahay, hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, inaad dul istaago war ninka sadaqada soo baxsanaayo oo la gaadaayo oo la khiyaanayo oo dadka ay dhexda u fadhiyaan, masaakiintina la gaarsiinaynin, qofkaa lacagta soo baxsada sadaqa miya ee u tahay, u jirtaa mise uma jirto? Waa mas'alada raba maanta inaan dul istaago hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, insha Allah. Maadaama wax baxsatay, wixii waa sadaqaysatay, waa baxsatay, waa laxaday, wixii nagtaa laga suray, dada maarata waxaa waye qowleysata inay u imaatay, nagta ka surtay. Sadaqadaas adiga aad baxsatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kugu ogaa oo aad rabtay, caafimaadka ku rabtay oo oolaada ku rabtay oo guurka ku rabtay oo Ilaahay wax Ilaahay maka aqbalaa mise? Insha Allahu haddaad taqaanid qof markaas waxa weeyaan oo arrimaha noocaas ka shaqeeyo ama arrimaha noocaas ka sheekasan ama lacag laga qaatay ama lacag baxsadoo shaki galay, muuqaalkan ku mishin garay muhiim u yahay. Waxaan rabaa point saddex pointi inaan ka hadlo. Ninka lacag baxsanayo oo lacagta dhiibanayo, kow, inaan ka hadlo ajarkiisa ma u jiraa. Ninka sadaqada naftirkiisa loo soo dirayo oo muxsinka isku tilmaamay ama samfalaha isku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ka yeeli doonaa? Khiyaanadana sidee noqon doontaa? Waa saddex qodob aan insha Allahu rab inaan ka hadlo. Iyo sadaqadii adi aad baxsatay, Ilaahay subxaana watacaala maqbuul iyo ajar iyo xasanaad muu Ilaahay kaaga yeelaya? Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Mar walbana waxaa kala socotaan barnaamijyooyinka riyooyinka, sidoo kale waxaa kala socotaan adkaaraadka iyo la talinta. Kan wuxuu ka mid yahay insha Allah waxii maanta trendiga ahaa 24-kii saac ugu dambeeyey oo social mediaha dhex yaalay. Waayahay, haddaa marka soo dul aan u imaano ninka samafalaha oo tuuga ah oo khaa'inka ah oo dadka xoolahoodii banaysanayo, dhahaayo ani xoolahan haddii Ilaahay idmaayo waa qaadan karaa dhahaayo, halkaan cod dheera waxaan ugu leeyahay, walaalow, waxaad maanta leedahay waa qaadana ama waa banaysana aad leedahay ama aad leedahay ilmaha ku korsana aad leedahay, soo ma maqashay ama maaragtay ma dhegaysatay xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam? Macnihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fii zamanihi ayaa nin adaan kula hadlaya, ninka lacagta loo soo dirayo waayo oo muxsinka isku tilmaamayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa maratan nin saxaabada ka mid ah Ayuu wuxuu u diray inuu sadaqa soo ururiyo. Xadiiska maca shaahidkan ka rabnaa haddii Ilaahay idmaayo. Kadibna macnihii ninka wuxuu soo ururinayay sadaqa mahane, zakawaad, zaka soo ururinayay, lacagaha zakawaadka oo dadka markaasi xoolaha leh laga rabo xoolood in laga qaado ayuu markaas inuu u tago loo wakiiladay. Markii marka dadka u tago oo zakada inuu ka qaado uu rabo, ayay dadkii waxay ku siiyaan, waxay dhahaan: "Intaan xoolihii annaga zakadii aan bixisanay xaqi waaye, sooma intaana waa sadaqo, waa sadaqo, sadaqadaas oo aan rabno in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano, adigaa iska leh, adiga ayaa iska leh, hore usii qaado." Marka cid kasta markuu u tago, xoolihii waajibaadka Ilaahay ku waajibna way bixiyaan, ikistaraana way ku darsadaan oo ajar iyo xasanaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga rabaan way ku daraan. Akhiiran Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam uu u yimid ninkii asigoo uu wado wixii loo diray dhammaanteed, waxna asuu maarata ka khiyaanin, wixii loo diray dhammaan dhammaanuu farta ka soo saaray. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, intaan intii lay diray waaye, mirna kama maqno, qaanda kama maqno, fargeeda kama, musbaar xataa kama maqno, xataa cirbad kama maqno, waatan. Amaa laakiin inta kale, intaan kale anaa laygu sadaqaystay. Qofkan oo zakada isoo siinayay wuxuu dhahay intaan adiga ayaa iska leh, macnihii calaa jaybak, jeebkaaga ku rido, raashinkaaga ka dhigo, ilmahaaga biil kaga dhigo, waqis calaa daalik, waxaa rabta ku samayso." Rasuulka Ilaahu, intaana saasaa laygu soo siiyee, sidaa ku ogaaw. Yaa la leeyahay? Asdaqu lqaa'iliin, inta hadasha midka ugu runta badnaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: "Warniihow, shalay markii aad gurigaaga joogtay oo shaqada shacabka aan kuu dirin ka hor, lacagtan macnihii iyo waxaan isoo ururi inta aan ku dhihino gurigaaga aad joogtay, dadkan inay ku soo wacdeen may kugu sadaqaysteen? Maya. Baraad u dhegeyso. Markii laakiin shaqada anaga aan kuu dirnay, shacabkaas, dadkaas dhexga lacagta ka aruur lagu dhaha, kabacdi adiga lacagta ku siiyeen ma ahaa? Shaatiga aad lacagta dadkan kaga qaadanaysid maxaa waaye? Waajibaadkii waaye. Iska baxuu dhahay, gurigaaga tag, wixii markaas laguu keeno adigaa iskale. Amaa laakiin markaa shacabkii iyo dadkii iyo markiino aad anaga noo shaqaynaysay oo dadkii aad leedaysay zakawaadka rasuulka soo diray waay sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waaye kuwa kan, haddii Ilaahay idmaayo. Saas daraaddeedna qofkaana uu calool jilcay u dhaha waxbaa bixinaysaa qofkan walaalkaa ah maarata biyo cabow sii la dhahay. Maxaa shaatigee ku heshay? Xadiiska bal aad u dhegeysta. Maxaa ku heshay? Calashaan khidmatu linnaas, dadkaasaa u khidmaynaysay oo shaqadii baa ku jirtay. Marka kanna ku dar buu yiri, tanna lagu soo siiyey aad ku heshay magaca ah in aad markaas waxa weeyaan rasuulku ku soo diray, tanna ku dar, tii aad soo dhiibtana ku dar dhammaan. Maanta ka dambe gurigaaga fadhiiso, maanta ka dambe sariirtaada adoo dhex fadhiso, wixii lagu keena adaa iskale, laakiin shaqadee dadka ugu jirtay wixii markaas waxaa weeyaan aa ku heshay magac kale aa ku heshay ma jiraan. Taas horta meel ha ku qortaan haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Qofka samafalaha ah wixii markaas waxa weeyaan uu ku helo dad ayaa aniga aan u sadaqaynaya, yani dad ayaan caawinaya, lacagta uu ku helo dadkaas inuu caawiyo. Haddii uu lacagtaas leexsado, asi ika rabbigiisa, ad shaqadaada maaha, ma garatay? Cid maalin waxaa jirto lees xisaabinayo. Waxay rabaan ha ka dhistaan guryaha, ha ka dhistaan kii kale ha ka dhistaan, annaga inaan istaagno ma ku qabsanayno. Waxay rabaan ha samaystaan. Su-aashaas weydiinaysa waxay tahay, daawada hadda i daawanayo, adiga oo sadaqada baxsanayay, qofka labaad oo la hadda rabo, qofka sadaqada baxsanayay oo adiga inaad tahay macquul ay tahay, lacagtaadii ma kuu jirtaa ayadani oo maskiinkii aa ugu talagashay maba la gaarsiininoo nin baa nooli iyo nolol ka dhigtay, adi ma kuu jirtaa?
Adigana jawaabtan ha kugu filnaado. Ma aha waxaana jeebkayga ka keenayo. Ma maqashay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam fii zamanihi in uu nin baa wuxuu maagay inuu sadaqaysto, wuxuu doonay ama inuu sadaqaysto ayuu doonay. Sadaqadii ugu horeysay, lacagtii markuu qaaday habeenka ugu horeysay, ayuu wuxuu durbadiiba farta ka saaray naag sharmuuta ah. Haddaba naag sharmuuta ah la yaqaan ayuu farta ka saaray. Subax marka warkii magaalada galo, waxaa lagu yidhi naagtaas baqiyada ahayd oo sharmuutada ahayd, dee afka uma fiicnee, baa sadaqadii qaadatay. Dadkii waxay isla dhex mareen, Ilaahay ma aqbalaayo, Ilaahay ma aqbalaayo. Ninkii marka tiinaayaa gashay, wuxuu yidhi sadaqadaa waa baxsatay, naag sharmuuto oo jirkeeda ka ganacsata aad ku sadaqaysatay, Ilaahay kaama aqbalaaye, bedel, macnaha jawiga bedel, jawiga bedel, xaalka kale ka dhig. Haddana lacag kalu soo qaatay ninkii, soo u waday lacagtii habeenkii wuxuu ku sadaqeeyey nin tuug ah oo dadka ma arkin oo guryaha booda ka mid ah ayuu ku sadaqaystay. Dadkiyaa marka magaaladii waxaa u gashay, waxaa la yidhi xalay ninkii hebel ahaa waa uu sadaqaystay, laakiin wuxuu ku sadaqaystay ninkii tuug ah oo guryaha u boodi jiray. Dadkii Ilaahay kama aqbalayo, sababtoo nin tuug ah oo dadka nafta u keenay, dadka xaxda u keenay, oo ummadda Allaha ka qabta aan ku duceynaynay, in xoolihii farta laga saar sax maaha. Waa sax sida hadda ninkaas hadda hadalka maarata dadka sida hadda ula muuqato waa nin tuug ah farta ka saaray. Ha wuu shakiyey, wuxuu dhaha wallaahi billahi tanna waa sax. Xalayna habeen horena waxaa ku sadaqaysatay naag sharmuuto ah, ma caawana ma nin tuuga ku sadaqaysatay? Iska dhaaf buu ku yidhi. Habeenkii saddexaad oo wadano imaaday, lacag kama soo qaatay. Nin marka oo taajir ahaa oo qaryada degnaa ayuu lacagta faraha u geliyey. Magaaladii isla qaadato, waxaa la yidhi ninkii xoolaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayaa uu lacagta farta ka saaray. Kaa lacag muu ka doonaya? Maba rabo, kana saa lacag laga rabaay, lacagta loo siina sababta riisanka lacagta loo siinayo waa maxay? Waaba nin taajir, nin xoolo haysto, nin maartin oo dhaqan oo xaalkiisu quruxsan yahay oo okay waaye. Ya sidee marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalayo? Dadka waa iska taqaan, dad war wara ummadda dilaa. Ninkii waa uu murgay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi waa hoogtay. Marna naag xunoo jirkeeda ka ganacsataa lacagta ku dhiibtay, marna tuugaa lacagta ka dhiibtay afarta ka saartay, marna waxaa farta ka saartay nin taajir ah baa farta ka saartay. Hadalkii waxaa loo geeyey Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi waalihi wasaxbihi wasalam uu ishtikooday. Rasuulka Ilah wuxuu yidhi sadaqa rabay inaan baxsado, laakiin waa gafay. Marna naag jirkeeda ka ganacsato, marna nin tuug ah, marna nin xoolo haystaana la koray. Marka positionkaa raba nin miskiina oo duruuf hayso maba arkinba. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi saddexdii mar aad sadaqaysatayba Ilaah waa kaa aqbalay. Haddaad sadaqada aad baxsato, Ilaah waa aqbalaa subxaana wa tacaala. Hadaas taas maskaxdaada ku qabo, macnihii ku biyo cab. Sadaqa haddaad baxsato adeer, sadaqadaada maqbuul, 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 maqbuul. Waa haddaad Ilaahay dartii ula dalneeda oo reason kale iyo war kale iyo ma garanaysaa iyo xaalad kale iyo istustus iyo iisan qalbigaaga ku jirin oo nadiif ka tahay oo Ilaahay aa fiirinayso daar alaakhira, waxa aad baxsatay Ilaahay subxana wa tacaala kaama lumina. In Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Ajarkaaga Ilaahay ma kaa luminaayo, muraadkaagana waa ku heshay. Waa haddaad Ilaahay dartiis wax ula baxday. Waa Rasuulka sal ly slam wuu u wada macneeyey. Marka wuxuu yidhi naagtaa baqiyada ahayd waxaa laga yaabaa buu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga istaajiyo sadaqadaada, Ilaahay u barakeeyo oo jirkeeda wixii ay maarata ula ugu ganacsanaysay inay lacag hesho ama lacag samayso daraaddeed weeye. Saa daraaddeedna waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kaafiyo. Waayahay, ninkii kale oo ma garanaysaayo oo tuugga ahaa lacagtaa ku baxsatana waa kuu sadaqo. Waxaa laga yaabaa lacagta ninkan wuxuu u raadinayay oo uu u boodayo dig iyo dam u dhahay inuu lacag helo.
Laga yaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala taada u barakeeyo, uba kaga kaaftoomo, uu kaga kaaftoomo inuu dadka dawarsado ama dadka inuu xoolahooda dhaco, waana kuu sadaqo. Midka saddexaad oo ninka xoolaha haysta adiga aad siisay oo lacagtaada la kortay, waxaa laga yaabaa ninkaa inuu baqiil ahaa, uu qalbada iska dhaho, warniyo adigii maanta xoolo haysato ayaa nin kale lacag ku siiyo maanta xoolo haysan, ee adi xoolahaaga farta maanta Ilaahay ku siiyey wax ka bixiyo, si Ilaahay subxaanahu watacaala na adna ajri xasanaad Ilaahay kaaga qoro subxaanahu watacaala oo bakhaylnimada kaga baxo. Saddexdaba waa kuu sadaqo. Marka anoo hadalkayga ka duulaamaya, waxaa leeyahay wax walbo aad baxsato Ilaahay dartii ula baxsato oo qorsho kale iyo ha lagaa sheegay wax kale ka ahayn, oo kuu sadaqo, oo kuu sadaqo, Ilaahayna ajri xasanaad uu kaa siinaa. Ninka lacagtaas qaatayne Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Adiga xisaabtan maa leyna annaga? Maya, Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. U daa qorshaha Ilaahay subxana wa tacaala. Ama adiga waxaad ku biyacabtaa in aad markaas waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysaayo kugu siinayo thawaab iyo ajar Ilaahay kaaga siinaa sadaqadaada. Kii maskiinka inuu gaarin adigu don't worry, haka murgin, khalaas, tawafaad somaan. Ama laakiin ninka xoolaha isaalmeed qaatay Ilaahay asaa la xisaabtamaayo. Dhawaa dhayra anaga shaqa kuma lihin, Ilaahay baa la xisaabtami doono, Ilaahay baa qorshahaas wato, u daaya. Marka insha Allahu halkaasne waxaan u marsiiyey sadaqa bixiyihii iyo sadaqa loo dhiibihii jawaabtooda. Amaa laakiin dadka dhexdooda boodboodayo, warka afuufayo, haddee war la afuufo meeshaan ma yeelee, maxaa xaqiiqoo lahayaa waaye. Intaa muuqaalka muuqaalkii ka gaari doono, waxaan naga taga amaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.